Gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya isna waxa uu kulan la yeeshay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Waa kan waryahayaga Ismaaciil Bariise oo warbixinta inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Ambasador Saalax. Danjiraha oo gudoomiyaha ugu mahadceliyey marka hore soo dhoweynta loo sameeyey ayaa xusay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kaalin muuqata uu ku yeesho Jaamacadda Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa Jaamacadda Carabta ku ammaanay in doorka muhiimka ah ay ku leedahay iskaashiga dhanka horumarka iyo tayeynta howlwadeennada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ismaaciil Adan Bariis, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.